Nin asal ahaan ka soo jeeda Soomaaliya oo ku nool Ingiriiska, tobannaan sanana faraha kula jiray dembiyo, ayaa waxa uu ka badbaaday in dalkiisa loo masaafuriyo kadib markii la ogaaday in haddii la tarxiilo uu si ba'an u isticmaali doono maandooriyaha xashiishadda oo uu laasimay. 54 jir magaciisa loo qariyey sababo sharci laguna soo koobay magaciisa AF ayaa muddo 32 sana ah waxa uu ku jiray dhac, tuugnimo iyo iibinta xashiishadda kookaynta. Ninkani Ingiriiska waxa uu galay sanadkii 1989-kii, markaasoo da'diisu ay ahayd 19 jir, waxaana uu helay magangeliyo. Laba jeer ayaa xafiiska arrimaha gudaha ee Ingiriisku uu isku dayay inay masaafuriyaan, laakiin marna ma suuro gelin, waxaana in la diro dhowaan hor istaagtay maxkamad fadhigeedu yahay magaalada London kadib markii la aqbalay codsigiisa oo ahaa inaan la geynin Soomaaliya, maadaama uu aanay ka jirin xarumo lagu daaweeyo dadka ku ibtiloobay xashiishadda. Garsoorihii xukunka riday Rebecca Owens ayaa waxay aqbashay codsigii Master AF, waxaana ay sheegtay in Soomaaliya aanu ka helaynin meel lagu daaweeyo haddii khasab lagu masaafuriyo, isla markaasina dhaqankiisa reer galbeedku uu ka muuqdo uu halis gelin karo naftiisa, shaqana aanu ka heli karin dalkiisa Soomaaliya, sida uu sheegay xafiiska Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa u qaabilsan la dagaalanka dembiyada iyo maandooriyaasha ee magaciisa loo soo gaabiyo UNODC. Soomaaliya waxay ka mid tahay waddamada soo saara xashiishadda, isla markaasina loogu iibiyo sida sharci darrada ah, waxaana warbixintani ay sheegtay in Soomaaliya laga helo nooca xashiishadda ee loo yaqaano harawiin. Maandooriyaasha halista ee la aqoonsaday ee Soomaaliya laga isticmaalo waxaa ka mid ah kiniinka loo yaqaano tramadol, sida uu caddeeyey xafiiska UNODC.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.